Ilaa hadda qofka dhibaatada u geysta lama ogo. Maqaraa lagu dhuftaa lalahay, shan nin aa soo weerartaa lalahay, asoo iska xanuunsana, haddana asoo isbitaalka jooga loo aa jug lasii gaarsiiyaa la. Ilaa hadda qofka dhibaatadan geystay qofka lama ogo. Muuqaalkan like saar, siina share garay si uga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Haddii aad tahay qof cusub nagu soo biirsiyaa noola socoto, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, saacadii ugu dambeeyay 24-ka saac lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haysto muuqaalada Dirisle Cabdi oo dhaawac culus loo geystay, misna wejiga looga dhuftay faas amba baagad sida u taqaaniin. Muuqaalka aad gees kaga jeedaan waa Dirisle Cabdi oo dhaawac culus ah, taas oo aan la garanaynin cidda u geysatay amba faahfaahin buuxda lagama hayo waxa soo gaaray, cidda weerartay, cidda dishay amba cidda ka dambeysay. Xitaa waxaa lagu dhuftay lama hub waxay yihiin, balse waxay u egyihiin faas ama baagad markaa fiirisid, maxaa yeelay wejiga dhexbartamihiisa ayaa laga dhaawacay. Marka waa nin ay ku dhacday seef, nin ay ku dhacday bistoolad ma aha, lamana ogo cidda ku dhufatay. Haddaba qof kastoo social media ku jira warbuu soo tabinaya, yaa la aaminaya? Qof kasta wuxuu leeyahay waa la weeraray, mid wuxuu leeyahay tuugaa dishay, mid wuxuu leeyahay rag ay ishaayeen ayaa dad usoo dalbaday, raggaas waa garanaysay dabcan. Marka lama ogo xogta saxda, waxaa la ogaan karaa markii uu isaga soo fadhiisto, uu ka hadlo qaabkii wax u gaareen, cidda waxaan ku dhufatay. Balse dad badan oo isaga jaar la ah ayaa waxay leeyihiin waxaa soo weeraray, waxaa lagu soo weeraray, sorry, gurigiisa. Yacni dhacdada waxay ka dhacday gurigiisa. Saa ogtihiin, Nairobi guri qaas uu ka degan yahay ninkan isaga ah oo isaga qol uu ijaartay ah. Marka waxaa leeyahay gurigiisa lagu soo weeraray. Lamana aha Nairobi dabcan dabaq kasta ilaaluu leeyahay, qof huweysan ma soo geli karo. Haddana dad isaga lama degno, horta waa un keligiis. Balse warka ugu badan wax yar la aamini karo warkaas waaye. Dad qaarna waxay leeyihiin suuq baa lagu weeraray, dad qaarna waxay leeyihiin shirqool baa loo dhigay. Adiga 120 waraa soo baxayo, mid la aamini karana ma lahan. Laakiin waxaa la aamini karaa isaga markuu soo fadhiisto. Isagana qof hadli karo meeka, maxaa yeele dhaawac soo gaaray waa dhaawac aada u daran. Marka waxaa leenahay walaalkeen, Ilaahay ha kuu booga dhayo, Ilaahay ha ku caafiyo. Muuqaalka markaad daawato waa yaabaysaa, isagoo faashad lagu xirxirayo oo meel dhakhtara joogo ayaa muuqaal laga soo duubay. Wax faahfaahina lagama bixin, cid og ma lahan waxaan soo gaaray iyo cidda ku dhufatay iyo cidda nabarkan xanuunka badan gaarsiisay. 24-ka saac lasoo dhaaf marka baraha bulshada waxaa haystay muuqaaladiisa, ayadoo qof walba uu wuxuu doono uu sheegayo. Yacni qof walba afaa leeya uu hadlaya. Hadda qofkan fiiri, wuxuu leeyahay deg deg Dirisle Cabdi oo shirqool u dhigtay gabar uu jeclaa. Fiiri, markaa ku leeyahay qof la aamini kara ma leh, gabar uu jeclaa oo shirqool u dhigtay kulaa. Qofka wuxuu leeyahay deg deg Dirisle Cabdi oo suuqa Islii lagu weeraray. See camale marka aninta cusbo iyo sokora ku daraysaanbe. Dirisle waa laawac, waa sax, Ilaahay caafiyo, laakiin joojiya boogaandada iyo beenta. Isagana waxaa dhihi lahaa warniyow, dad badanaa bariis iyo balaayo kugu raadsanaye, bal soo hadal oo dhaawacaaga noo xaqiiji. Maxaa ku dhaawacay? Ma shil miyaa gashay? Miyaa lagu weeraray? Tuugo miyaa kusoo weerartay? Miyaa lagu shirqoolay? Xagee lagugu dilay? Qaabkay wax kuu soo gaareen? Hubka lagu isticmaalay waa nuuce? Soo fadhiiso, soo hadal, because waxaa ogaataa dad baa kugu xiran, faaniskaaga way jecel yihiin inay ogaadaan qaabkay wax kuu soo gaareen. Xitaa maalmahan CK ishaayeen, dad baa waxay soo qorayaan CK ayaa dad usoo adeejistay. Fiiraadi, dadaas soo qoraya CK aa ka dambeeyey, dad buu usoo adeejistay. Yacni qof kastoo afle wuxuu leeyahay sidaa doono ayaan u hadlayaaho, af ayaan leeyahay, yaan aaminaa marka anaga manugula ciyaara micnaha. Marka guys, waxaa idin dhihi lahaa isaga iska suga ilaa uu kasoo hadlo, isaga aan wada sugno, maxaa yeelay isaga waaye qofka dhibaatada ee ku dhacday, isaga waaye qofka sheegi karo waxa ku dhacay, waxa ay yihiin iyo qaabkii wax usoo gaareen. Isaga anaga afyeen uma nihin, laakiin Ilaahay ha caafiyo. Horta muhiimaddu waa caafimaad. Aad baa ugu naxay muuqaalka markaan daawad. Halkaan ka daarayaa, wejiga dhex bartamiisa baa baangad loogu dhuftay. Xitaa haddii isha ugu dhici lahayd ka war, nasiib buu leeyahay, isha kagama dhicin, meelahan bay kaga dhacday. Marka wuu badbaaday horta, alxamdulilah, wuu nool yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka inuu soo hadlaa rajeynaa. Bal muuqaalka waxay la daawateen isagoo meel farmashiyo joogo Oo la daaweynayo oo faashado lagu xirxirayo bayla daawada.
Soo garsa ujeediin, saaid oo dhiig baxoyaa. Ilaa hadda qofka dhibaatada u geysta lama ogo. Maqaraa lagu dhuftaa lalahay, shan nin aa soo weerartaa lalahay, asoo iska xanuunsana, haddana asoo isbitaalka jooga loo aa jug lasii gaarsiiyaa la. Ilaa hadda qofka dhibaatadan geystay qofka lama ogo. Muuqaalkan like saar, siina share garay si u gaaro dad badan. Walaalkeen usoo duceey, dad badan usoo duceyn si u gaaro muuqaalka. Inaa like saartaa marka la ka codsanaynaa.
So dee anigu kubaalla miihi, maxaan ka ogaan karaa qofka dilay iyo qofka dhibaateeyey? Waxba kama ogaan karo, laakiin baangad un inay halkan kaga dhacday ayaa ani igu maqaal ah. Ma fahamtay? Marka walaalayaalow, ducadaana muhiim ahee u duceeye. I don't know, wallahi billahi, wax idinka qaldan wax yar maaha wallahi. Imagine walaa adoo isbitaal yaallo oo xanuunsan, shan qof oo banaanka oo kuu fadhida markay ku dhahaan karo waa beentiis, ma xanuunsana, saan waaye. Adaniyo Ilaahaygi Soomaali naga dhaliyey, Ilaahaygi Soomaali naga dhaliyey waa un haddaas iskale. Kulley wax kaloo ah inaan maba aqaama aniga. Mara isdhaha Isbaanishka Ilaahay muxuu kaaga dhalin waayo? Ciddi markay ku xanuunto waxa ooyaan. Wallahi mar mara isdhaha wallahi.
Okay guys, dabcan waa daawateen muuqaalka Dirisle. Ilaahay caafiyo. Hataan la joogo wuxuu idinkaaga baahan yahay duco idinkaaga baahan yahay. Muuqaalkan kiis xigo insha Allah waxaa isku dayeynaa inaan wax un ka ogaano waxa soo gaaray, cidda ka dambeysay iyo cidda soo weerartay. Laga yaabo xataa aniga sidaa wax u malaynayno si ka duwan inay noqoto. Qof kasto afaa leeyahay yuusan u hadla, haddaa xikmad ku hadlaynin iska aamus. Marka Ilaahay caafiyo insha Allah, caafimaad taam ayaa u rajeynana. Waxay noo bilana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Adigana bal wixii ra'yigaaga ah commentiga. Waxaa idin leeyahay bye bye.